Hebelkan guddoomaya miyuu soo diray ka loo guddoomaya? Maya. Markaa ma ansaxayso, kumay dhaafin bay ka dhigantay adiga, sekadii kumay dhaafin. Arrinta kalen baraarujin lahaa waxa weeye, ma jiro wax la yidhaahda easy guddoon, aan idhaahdo hebel u guddoon, ma jirto. Qofku isagoo bixinaya, qof maqanna doonaya inuu siiyo, ayuu odhanayaa mid halkan jooga, "Kaalay, hebel u guddoon." Sooma dhacdo? Hebel kaalay u guddoon. Hebelkan guddoomaya miyuu soo diray ka loo guddoomaya? Maya. Markaa ma ansaxayso, kumay dhaafin bay ka dhigantay adiga, sekadii kumay dhaafin. Adiga iyo kanaad tidhi guddoon isku meelunbaad joogtaan, isku cidunbaad tihiin. Marka waxaa laga maarmaana qofkii inuu ama yimaado ama wakiil soo samaysto oo idhaahdo, "Hebel iigu dhiib, hebel baa iga wakiile." Sharciguna wuu aqbalaa wakaaladda waxa la idhaahdo. Marka kii wakiilka ahaa ama gabadhii ka wakiilka ahayd intay timaaddo way odhan kartaa, "Sekadii sakaad fidrigii hebel ama heblaaye keen," waa odhan karaa qofkaas. Laakiin haddaad halkaa u dhigto qofkii oo tidhaahdo, "Hebel baa u guddoomay ama hebel baan la sugayaa," wakhtigeedii faralkaa waa dhaafisay, waa salaadaad wakhtigeedii dhaafisay oo kale. Waxaa dhici kara dadka arrin kale aynu ku darayno wey, innagoo ka duulayna su'aalaha inagu soo noqnoqda dadka debadda. Waxaa laga yaabaa qof ninku inuu debadda ka shaqaysto, xaaskiisa iyo ciyaalkiisuna halkan ay joogaan. Sidee buu u bixinayaa? Dee xaaskunbuu wakiilanayaa. Wuxuu leeyahay, "Sakadaadii iyo sakadaydii iyo tii ciyaalkaba adaan heblaaya ku wakiishaye, inaga wada bixi aafka bariiska ama gadbadda bariiska ah." Marka arrimahaasina waa arrimo aynu ku sii dari lahaynoo qaladaad uu ka yimaado xagga sakaad fidriga. Marka xalku waxaynu kusoo ururinaynaa, iska diyaar ahaw, raashinkaaga dhigo, timirtii, bariiskii, baastadii, daqiiqdii, caanaboodhihii, waxyaabaha aynu cunno ee wanaagsan. Waxba qamadiiyaha ku cararin, arabakhi afdheerehe dadka lama caameeyo. Lan tanaalulbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay baa wuxuu ihi, samafalka aad doonaysaan gaari maysaan iyo wanaagga jeero wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Marka adiga wixii min awsati maa tudcimuuna ahliikum buu Ilaahay ka warramay kafaara gudka. Kafaara gudka marka bixinaysaan ka dhexe bixiya buu reeriina siisaan. Marka kaa wanaagsan ayaynu bixinaynaa. Xataa haddii aad basmaatiga iyo bariiska, soo maaha laba dabaqadood ama saddex nooc buu dee bariisku ka yahay. Reermigaa qaata, mid waa gantafuuri, mid kale waaba kii baasarca ahaa iyo basmaatigii aada u fiicnaa. Kaa fiican qaad. Laga yaabo gadbadda in la siiyo $30 ama maaragta. Mar walba cibaadadan wanaajisood ku xaragootaba, adigaa sii qurxistay wixii faralka kaa gudi lahaa. Mulaaxadaadka iyo arrimaha aynu tilmaamaynaana waa mashaakil iska jira. Marka waxaagii adigoo diyaarsaday, qofka la ballan, wakiilka ama qofka qaadaya, subaxa ciidda i kaalay. Way hore usoo fadhiyaan dadkeenniyo ciid in loo dabaaldego wax la yidhahda ku qufulan. Dabeedna wuxuu ku odhanaya, "Adeer, caawaysi, adeer, rabadaan intaa dhan aan iminkaysi anigu kusoo haleeli maaye, iska tagdha." Haddaba qaarna haleelayaa jire, qaarna haleelaya. Adigu waxaad ku dadaalaysaa maslaxadaada, aniguna maslaxadayda. Maslaxadayda waxa weeye faralkani wakhtiga uu galo ugu fiican yahay inaan ku siiyo subaxa ciidda ah. Markay soo yaro mar qof soo diro